Ma weli waxaad ku fikiraysaa in aad wax ka qorto dhanka siyaasadda, mise xoogga waxaad saaraysaa dhanka suugaanta iyo afka Soomaaliga?
Hadraawi oo ka hadlayay mar siyaasadda maanta ka jirta Soomaaliya wuxuu yidhi rag siyaasi wada noqoy. Waad dhici kartaa in hawsha aan hayaa ay dhinaca siyaasadda u badan tahay, laakiin iyada lafteedu waxaan ku qorayaa af Soomaaligii. Waxaa halkan marka laga reebay 60 buug ee daabacan ee hadda la heli karo, waxaa halkan laftooda yaalla bugaag kale oo ka hadlaya maamuladii iyo madaxdii soo martay Soomaaliya, shaksiyadihii. Waxaa ku jira 13kii golihii dhexe ee xisbigii Leegada hogaamin jiray taariikhdooda min meeshii ay ku dhasheen ilaa geeridooda. Waxaa ugu dambeeyey Cali Berduuro, Cabdulqaadir Saqaawadeen iyo raggii ugu hor. Waxaa kaloo halkan ku jira nin kasta taariikhdiisii ayaan kaga warramaya. Waxaan kaga warramayaa taariikhdii xubnihii golihii sare ee kacaanka. Waxaan kaga hadlayaa rag Soomaalidu aad ay u garanayaan taariikhdooda sida Jenaraal Daauud oo kale. Waxaan kaga hadlayaa Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo kale. Waxaan kaga hadlayaa ra-iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii, madaxdii soo martay Soomaaliya muddada iyada ah ilaa maanta. Sidaas darteed qofku waxa uu akhriyayaa waa qayb ka mida taariikhdiisa, waa af Soomaali.
Marka waa in dhinac walba ay leedahay.
Waa inay leedahay suugaan, siyaasad, waa inay leedahay dhaqankii, waxoo dhan inay leedahay. Waxaa ku xiga isagana aan aad baa umahadsantahay. Isna waxaa ku xiga buuggan aan ugu magac daray Dal Aan Dadkiisu Damqasho Lahayn. Waxaan uga jeedaa fasiraad uma baahan. Buuggani waxaa ku jira dhammaan saxiixyada hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Waxaa ku jira dhammaan qaybihii ururadii mas-uulka ka ahaa ama la isugu geeyey shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida loo qabtay. Waxaa ku qoran dhammaan qodobadii ka soo baxay wixii Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Sidaas darteed waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga haro wixii kale ee su-aal aad iweydiinaysid.
Marka buuggani ma qabyaa weli oo haddaad gacanta ku haysaa? Oo
Waa dhammaad, wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaa ku jira dhammaan, halkan waxaad ku arkaysaan dowladdii ugu horreysay markii ay burburtay, tii Cali Mahdi uu ka noqday muxuu ahaa madaxweynaha, 12kii bishii lixaad 1991dii iyo shirkii daba joogay waxaa saxiixay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa saxiixay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii labaad ee Soomaaliya yeelato oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey xukuumad rayid ah oo ay Soomaaliya yeelato, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, islamarkaana ka ahaa wasiirkii wasaaradda dib u heshiisiinta dowladdii Cali Mahdi. Waxay buggani hadal ma aha, waa document markhaati ka noqonaya wixii lasoo maray ee taariikha.
Waa garta, wuxuuna raacraacam u yahay wixii dhacay oo markaas Soomaaliya ay soo martay.
Sidaas oo ah.
Waa garta. Waxaan filayaa markuu soo baxay in dadka Soomaaliyeed uu noqdo mid ay markaasi ka faa'iideeyaan oo ay ka bogtaan waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Weli waxaan ugu wada jirnaa barnaamijkii Qalinkii Qoraaga. Waxaa jirta suugaan fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay noocyo badan u kala sheegaan. Haddaan diiradda saaro gobollada xaggan koonfureed soo xiga, waxaad moodaa in dowladihii dalka soo maray aysan wax badan ka sheegin suugaantoodii. Waxayna leeyihiin noocyo kala duwan, magacyo kala duwan ay leeyihiin, sida saarka, shiribka, gurowga, waxyaalo fara badan. Marka kuwaas ma laga yaabaa mustaqbalka inaad wax ka qorto?
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan halkan magacyadooda ka akriyo dhammaan abwaanada buuggan uu ku qoray aan ku daabacay magacyadooda. Abwaan kasta wuxuu leeyahay shan, marka ay ugu yartahayna saddex ayuu abwaan kasta ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah, Allahu naxariista, Cabdulle Raage Tarawiil. Waxaa ku xiga Maxamed Gacal Xaayo. Waxaa ku xiga Abshir Nuur Faarax Bacadle. Waxaa ku xiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa ku xiga Sheekh Axmed Gabyow oo laga yaqaanay koonfurta Soomaaliya. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Waxaa ku xiga Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaa ku xiga Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Waxaa ku xiga Carays Ciise Kaarshe. Waxaa ku xiga Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaa ku xiga Cilmi Barrow Cali. Waxaa ku xiga Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa ku xiga Aadan Carab Axmed. Waxaa ku xiga Qamaan Bulxan. Waxaa ku xiga Faarax Shuuriye oo isna gobolada dhexe ee Soomaaliya aad iyo aad looga yaqaanay. Waxaa ku xiga Cali Cilmi Afyare oo aad garanaysaan sugaantiisa. Waxaa ku xiga Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xiga Cali Dhux Aadan. Waxaa ku xiga Ismaaciil Mire. Waxaa ku xiga muxuu ahaa Raage Ugaas oo dhammaantood dugsiyadii hoose dhexe ee Soomaaliya. Waxaa ku jira Cali Jaamac Haabiil. Waxaa ku xiga Sallaan Carabi baa ku xiga. Waxaa ku xiga halkan Cabdulaahi Dhoodaan. Waxaa ku xiga Axmed Dhaqane Xasan oo Subkana loo yaqaano. Waxaa ku xiga Siciid Sheekh Maxamuud Siciid Gacmay. Waxaa ku xiga Jimcaale Dhegataag oo isna koonfurta Soomaaliya aada looga yaqaano, Maxamed Warsame Tabantaabo, Maxamed Cali Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin, Cabdulla Geedanaar, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Faqi, waxaa ku xiga Axmed Caalin Cadaan, Mustafa Sheekh Cilmi, waxaa ku jira Maxamuud Cali Cali Sawjaani Dheere, waxaa ku xiga Muxyidiin Axmed Cali Laashin Muluq nin la yiraahdo, waxaa ku jira Maxamed Xasan Faray Suufi, waxaa ku jira Shidane Xuseen Beer nin la yiraahdo, waxaa ku jira Maxamuud Maxamed Garcade, waxaa ku jira Abwaan Carabo Maxamed Axmed, waxaa ku jira Cabdulla oo Muuse, waxaa ku jira Cabdulaahi Macalin Cabdi Sahal Ciro oo magaalada London isaga laftiisa wax ka degan, waxaa ku jira Xasan Sheekh Cabdulaahi Xasan Ganey iyo Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Iyo dhinaca koonfurta waxaa aada looga adeegsadaa shiribka oo noqday qeyb ka mida dib heshiisiinta Soomaaliya. Hadda waxaa ku jira shiribyadii ay isu tirin jireen Abshir Nuur Faarax Bacadle, Maxamuud Maxamed Jimcaale, MMJ, Garuun, Qaamuus, Carabow iyo Cadow Bidixi. Marka waxaad ka garan kartaa dhinaca gadaale waxay qeyb ka ahaayeen in la isu soo dhoweeyey qaybihii magaalada Muqdisho ku dagaalamay ee Soomaaliya markii hogaamiye isticmaaleen, ha, marka ay noqoto dariiqii ugu horreeyey ee lagu furo.
kooxeed ay isticmaaleen
Marka dhinaca dib u heshiisiinta kaalin bay kaga jirtaa sugaanta Soomaalida.
Waa gartay. Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna siisay iyo warbixintii aad ka bixisay guud ahaan buwaagtii aa qortay. Aad iyo aad u mahadsan.
Marka ammaan iyo mahad ballaaran naga
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Qalinkii Qoraaga uu marti noogu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaa halkan idinkaga soo xiriirinaya anigoo ah Cabdisaaq Aadan Geedi, Cabdisaaq Kismaayo. Dhanka kaamirada waa kaamiramaankii qaranka Cumar Sheekh Aadan. Inta hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.